Nafiso Cumar Cabdulaahi oo la weysanaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa laga helay meydkeeda gurigii reerkeeda ay ka degnaayeen xaafadda Kawagoday, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Marxuumadda oo da'deeda ay ahayd 11 jir ayaan la ogeyn sababta loo dilay. Toddoba ruux oo ay ku jiraan hooyadii iyo aabbaha gabadha dhalay ayaa loo xiray kiiskan. Laanta dambi baarista ciidamada booliiska ee CID ayaa baaraysa falkan argagaxa leh. Sida booliiska ay sheegeen, lugaha iyo gacmaha ayaa laga xiray, afkana waxaa loo geliyay caag qajacla ah, kadibna digsi weyn ayaa lagu dhex riday sida ay sheegeen. Guhaad Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir oo dhacdada degmadan ay ka dhacday guddoomiye ka ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax sac ma leh, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaya, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay saas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay. Runtii baaritaana jiro.
Dhacdadan ayaa ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada badan ee caasimadda ka dhacay, waxaana xilli hore sidan oo kale gabar in la dilay, dabaq laga soo tuuray, kufsina loo geystay. Ilaa hadda lama soo saarin cadaaladii la mariyay raggii falkaas geystay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.